Earthquakes iyo volcanoes. Volcano halkan ka qaraxday, dad bay laysay. Dhulgariir baa dhacay, magaalo dhan baa duntay, waddan dhan baa baaba-ay. Waa nooc min ashar ayuu dadku u arkaa, soocaynkaa maaha? Laakiin waxay culammadu leeyihin, maalan qola saynisku waxayna leeyihin, haddii aanay volcanoes iyo zalaazili jirteen, dunida nololi kama jirteen. Is that possible? Haddaan volcano iyo earthquake jirin, dunida nololi kama jirteen. Why? Kow, waxay leeyihin waa litanfiisi daqd. Dhulka lubkiisa ama centerkiisa hoose waa kulayl, aada buu u kulul yahay. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay tanfiis, inuu helo meelo uu ka neefsado. Hadduu waayo, it will explode, bay leeyihin. Dhulka dhammaantii waa inuu qarxaa oo sidaa bahalladaasi cirka ka soo daadanayoo kale meelaha kale waynu ku daadanaa inana. Yacni haddii aan laga neefin, bay leeyihin, kulaylka kan, temperaturekan tirada badan lee dhulka gudihiisa ku jira, haddaan laga neefinin, wuu qarxi lahaa, bay leeyihin. Hadduu qarxana, hawadu kala raaci lahaa. Waa mar labaad, waxay leeyihin dhulka haddaanu neefsanaynin, wuu baabi'i lahaa. Oo waayo? Waxay tilmaamayaan cadceeddu ayuu dhulku ku wareegaa. Wareegaasi noocuu doonayaba ha ahaado, yani kii sidaa tana imka waa diideen oo waxsan ay sheegaan lowlabiye, wuxuu doonaya hado, dhulku cadceed buu ku wareegaa. Gravitational forcekiisa haya, waa wada socdaan. Cadceeddu waxay leeyihin maalin kasta wax ku dhodhow, maxaa la yidhaahdaa, almost 4.6 million tons per second energy ay isticmaashaa oo ay soo dirtaa, caalamka u kala dirtaa. Taa macnaheedu waa maxay? Wasnigeedu yanqus, wuu yaraanayaa, although iyana dust kale iyo wax kaloo malaayiin minatan inay ku dhacayaan, laakiin wasnigeedu wuu yaraanaya. Haddii wasnigeedu yaraado, maxaa ku dhacaya? Gravityga dhulku, yani gravitational forcekiis ku haya, wuu isbedelaya, ilan kan masskiisiiba isbedelay. Haddii kan masskiisu isbedelo, forceka labada dhexdooduna waa inuu isbedelaa. Laba midun waa inuu noqdaa: inuu dhulka la sii daayo, uu cararo, uu hayn kari weydo cadceedu, ama inay soo jiidato. Si aanu taasi u dhicin, bay leeyihin, oo uu dhulku sidiisii u ahaado, dhulkana waa in gudihiisa waxa ku jira badh la neefiyaa oo ay noqdaan hawooyin, gases xagga sare qabanaya, gases ka baxaya waa inay noqdaan. Idan waa inqaas ama waa decreasing lagu samaynayo maxay? Weightku lahaa, volumeku lahaa ama densitygu lahaa dhulkuyoo la yaraynaya weeyaan. Taa macnaheed waxa weeyaan, haddii aanu jirin baraakiinta tan iyo zalaasiisan, haddaanay jirin, dhulka nololi kama jirteed, bay leeyihin. Waa mar saddexaad, waxay leeyihiin biyahaynu haysanno iminka theorygooda u dambeeyey waxa weeyaan dhulka gudihiisa ka soo baxeen. Haddaan baraakiintani jirin, volcanogani markuu dhacay ayaa badahan iyo waxaan oo dhami samaysmeen. Lowlaa haadihi alvolcano may jireen, bay leeyihiin, oceanskan aynu arkaynaa. Waxay iminkayna leeyihiin dhulku markuu qarxo, markuu waxaan soo daadiyo, wuxuu soo daayaa minerals tiro badan oo bini aadamku u baahan yahay. Waxay kaloo leeyihiin dhulku markuu sida tan uu qarxo, turbal khisba, fertile soilku, waxyaabaha ugu badan ee lagu isticmaalaa dhulka xagga hoose kasoo tuuramaya waa minerals dhirta iyo waxoo dham ay ku baxayaan baa kasoo baxa, gudihiisa ka yimaada. Waxay til iyo volcanoga kani dhulku waa inala buubi lahaa haddii aanay maxay buuruhu samaysmin. Yani dhulka gudihiisu waa cajiin, lubka hoosena waa dhagax. Cajiinka kan qolofta sare way dhaqdhaqaaqi lahayd. Inay dhaqdhaqaaqdo maxaa u diidaya? Buurtu waa sida qotinka oo kale, waa qori la geliyey oo cajiinka la dhex geliyey, xaggan kaga jiro, xaggan kaga jiro, xaggan kaga jiro, si aanay u samaynin maxay? Shaking. Zalaasishu mabay joogsadeen ama dhulku wuu gilgilan lahaa, wuyna daadin lahaa, bay leeyihin, lowla aanay baraakiintu jirin. Oo burkaanaani muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa dee jibaalka, buuruhu waxay ka samaysmaan maxay? Vulkaano dhacday. Marka aad eegto waxa ay sheegayaane faa'iide ku jirta, dhankan khasaare wuu ku jira, oo volcano markuu dhaco dad buu layn, earthquake markuu dhaco magaalu baabi'in, waxbuu baabi'in, laakiin ma wada aha share. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dad yar oo istinaa buu shar ku yahay, laakiin kabu caam ahaan nolosha wuxuu u yahay maxay? Faa'ida ama waxtar buu u yihi. Sidaa awgeed ba waxay tilmaamayaan sharku dhan walba sharka ma aha.
Dhan kale waa jundun min jundillaahi, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay ku ciqaabo. Qaar dembi sameeya ama wax ka sameeya waa lagu ciqaabaa. Markaan soo duuduubo, biyo kulul buu soo saaraa, kan buu soo saaraa, wax badan bay sheegayaan. Laakiin waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, maalan maradku, xanuunku waa dhib bini aadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo. Dhan kale waa vaccination. Xanuunada inta u badan ee xasaanay qofka bini aadamka u sameeyaan, mar dambe xanuunkaas inaanu dib ugu dhicin bay u badan tahay. Idan weji marka laga eego waa dhib, weji kale marka laga eego faa'iiduu yeelanaya. Maalan dagaalada dunida ka dhaca, waxay leeyihin dagaalada dunida ka dhacay min bacdi haabaa ayuu yimi axlaaftan waaweyn iyo isku dayadan waaweyn ee la isku dayay wadanadu inay midoobaan ama takatulaadkan. Ama si kale haddaynu eegno, waxay idhaahdaan mar kastoo dagaal ama dhibi dunida ka dhacday waa mar kastoo bini aadamka aqoontiisa horu martay. Taa macnaheedu waxa weeyaan any inventionska waaweyn ee dunida la sheegay xilli dagaal buu soo baxay. Raadaar, dayuurad, waxa la sheegayo dhan inta ugu badan leh marka nafta laysugu kaa keenaa baad tijaabinaysaa sidii waxa kanaad isaga difaaci lahayd. Markaasaa raadaar dagaalkii labaad ee dunida sababay in raadaarna la sameeyo, isagaa sababay raadaarka si loo sameeyo transistors in la keeno. Transistorska markii la keenayna waxan baa ka dhashay kombiyuutaradan iyo digdigtan iyo waxaan oo dhan. Yani dagaalku cidhiidhigu bini aadamka geliyay waxay keentay inuu bini aadamku xoog iyo xoolaba iyo caqliba geliyo inuu inventions, inuu wax soo saaro. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan alquwa nawawiya dagaal ba keenay. Quwa nawawigu dhib wuu keeno, magaalooyin baa lagu qarxiyey, laakiin imise kaloo faa'iidaa buu keenay. Light baa laga dhaliya, kan baa laga dhaliya, waxan baa lagu sameeyaa. Positive tiro badan oo dhanka kale ah buu leeyahay. Waxaan dayaaraat nafaatha ah oo dhan, cod ka dheereeya, caynkan u dheereeya o dhan, waxa sababay dagaal baa sababay in la helo dayuradaanu madfacu gaadhayn ama kari gaadhaynin baa keensatay, sabab u noqotay in satellite-yadan iyo waxaan cirka loo diray iyo telecommunicationadan iyo waxaanaad wadoo dhan inaad dhegeysato. Dagaalka cidhiidhigiisiibaa waxay keeneen inuu ka dhasho waxa kane. Dagaal iyo cabsida bini aadamku kala qabaa waxay keentay waxaanoo satellite iyo waxaanoo interneta iyo waxaanoo telecommunication aad isticmaasho in la isbasaaso oo dunida sare la wada tago oo loo kala dheereeyo. Waxa keenay colaad rag isku hayay. Maraykan iyo Raashiya beretamay. Colaaddii waxay keensatay kana gantaa diray, ka kala diray, ka kala diray, telecommunication baa la diray, kan baa la diray, basaasnimaa la diray, waxan baa la diray. Waxoo dhan dagaal ba u sabab ahaa. Idan waxay yidhaahdaan dagaalku waa tadmiir, laakiin taqadumku bay yidhaahdaan intiisa badani cidhiidhiga bini aadamku markuu galu yimaada. Xataa dawooyinka waaweyn bay yidhahdaan, penicillin iyo waxa kan iyo waxa kan, amraad xooggani wakti ay dhacday ayuu bini aadamku si isu mashquulinaya wuxuu soo saaray inuu helo antibioticska kanuu waxaan kaga hortegayo. Lowlaa aanu kan heli lahayn muu sameeyeen bay leeyihin. Idan waxay leeyihiin sharku dhan walba sharka ma aha. Walidalik baa Imaam Alghazali wuxuu yidhaahdaa naqsu lkowni caynu jamaalihi walow istaqaama alqawsu lama ramaa bay yidhahdaa. Universku inuu nuqsaan leeyahay waa quruxdiisabaa buu leeyahay. Hadduu toosnaan lahaa, qaansaduba hadday toosantahay leebka ma ganta bay yidhahdaan. Qaansada dee bahalka laga gamaa waa soo qalloocaya. Hadduu straight ahaan lahaa bay leeyihin leeba kama dhicin. Waxaa la yidhahdaa dhibtu bini aadamka laftiisay faa'iido u leedahay, waayo waxay rabaysaa bini aadamka cala aljildi bay ku rabaysaa adkaysiga. Waxay bini aadamka ku rabaysaa maxay? Macdan rijaal bay soo saartaa, mashkilaadka bini aadamka soo kala saara. Soomaalidu waxay dhahdaan inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegyihi, laakiin dhibta iyo mashkiladdu markay timaadaan raganimada bini aadamku soo baxdaa. Bini aadamka iyo siduu u kala far fiican yahay ama u kala caqli badan yahay ama u kala waxtarsan yahay baa soo baxa. Waa kii Abu Tamiimkii gabyayey wuxuu yihi lowla almashaqatu saada annaasu kullihimu aljuudu yafqaru waliqdaamu qitaalu. Haddii aan dhibtu jirin buu leeyahy ninkan gabyaaga, dadkuba madax bay soo wada bixi lahaayeen, laakiin waxbixintu qofka way faqriyaysiisaa, laakiin haddana sakhaagu waa wax magac iyo maamuuska keena. Dagaalka inaad jari noqoto horumartaa geeri bay keentaa, laakiin waa waxa magac iyo maamuuska keena buu ku tilmaamaya. Waxaan uga jeednaa nolosha kow shar maxdiya kama jiro, wax dhan walba shar ka ahi ma jiro.
Ee waxa wejiyada ka mida evil uu ka muuqanayo, dhan badan oo kale buu ka yahay maxay? Ayuu khayr ka yahay. Thani lamr, waxaynu leenahay waxaanu qofkan sharka ka warramaya fahmin dunidan dhammaanteedba wixii loo abuuray oo ah meel laysku itixaamay inay noqoto. Idan waxaynu leenahay masalatu shar nowcan ma waa ka jawaabnay, masalada eternitygoodana waa ka jawaabnay, masalada sudfada iyo timeka dheer inuu order iyo plan keenayana waynu ka jawaabnay. Adilo afar ah oo kalena waynu tilmaamnay. Daliilka qura inoo hadhay waa daliilka ontologyga yidhaahdaan daliil ulwujuud. Waa daliil falsafi oo aydan wax badan uga sii baahnayn. Waa daliil sheegaya waxa jiro oo dhan saddex un mid weeyaan: in la yidhaha waxaasi waa mustaxiil ilwujuud, ma jiri karo, iyo in la yidhaha waa mumkin ilwujuud, waa possible inuu jiro iyo inaanu jirin, iyo in la yidhaha waa waajib ilwujuud, inuu jiraa waa qasab. Kownkan markaynu u fiirsanna bay leeyihin waa maxay? Waa mumkin ulwujuud, inuu jiraana waa suurtagal, inaanu jirinna waa suurtagal. Idan waxaynu aragnaa inuu jiro. Mar hadduu mumkin yahay, su-aasha baa imanaysa: ayaa imkaanka yaa min alcadam ka keenay, yaa sameeyey? Marka kii hore uu ku dhadhow yahay aragti ahaan, laakiin philosophically si yar ay u kala saaraan baa jira. Reer galbeedkana nimanka ka warrama waxaa ka mid ah Gödel. Kurt Gödel waa professor of logics and mathematics, professoradii ugu caansanaa. Waa Albert Einstein saaxiibkii, ay isku meelahaasi ka wada yimaadeen, markii dambena qoladii Maraykanka joogtay.